Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqeyn doono xaaladda guud ee dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Xuseen Daawud, oo isagu ah aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha caalamka iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaanu si weyn u falanqeeyaa arrimaha dunida, isagoo in badanna ka faallooda arrimaha xaaladda ka taagan Somaliland, weliba dhinaca dhaqaalaha. Barnaamijkan Cabdilaahi wuxuu kaga warrami doonaa xaaladda guud ee dalka, halka ay marayso iyo xaaladan jirta sida looga bixi karayo. Cabdilaahi, kusoo dhawow Bulsha TV. Marka ugu horeysa, bal waxaad ka warataa xaaladda guud ee dalka. Waad arkaysaa dagaalla ayaa Laascaanood ka socda, dadkii sixir barar bay ka cabanayaan. Gobolka Sanaag qaybo ka mid a waxaa laga qabtay doorashadii Puntland. Waxaa jira cabashooyin fara badan oo ka jira muran dhinaca doorashooyinka ta soo horeynaysa. Bal xaaladda sidee kula muuqataa, Cabdilaahi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid fursaddaad siiseen Bulsha TV. Saad adiguba tilmaantay, bilihii ugu dambeeyey waxaa dhacay waxyaalo badan oo runtii dadka reer Somaliland iyo dadka la saaxiibada hiba aanay runtii jeclaysan. Labada waxee ugu weynee aynu maaragtay inoo ahaa aynu suuq geyn jiray waxay ahayd nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda oo doorashooyinka ay hormood u ahaayeen. Marka waxaa muddaa labadii baa in dhaawac iminka soo gaadhay. Arrintaa ha ugu weynaato ka dhacday gobolka Sool. Tan kale iyana maaragtay in doorashooyinkii laga gaari waayey go'aan oo aanay ilaa hadda dadku garanaynin doorashooyin ma dhacayaan, nooc may noqonayaan kuwa dhacaya. Taasina waxa weeye waxay werwer badan bay dadka ku abuurtay. Dhaqaalihii bay saameyn ku yeelatay oo maalgashigii baa istaagaya. Dadku haddaanay ogeyn masiirka dalku uu socdo, maalgashi badan baa istaagay. Runtii waxaa jira dad badan oo dhalinyaraha badan oo wadanka ka baxay markay ifafaalaha socda ay arkeen. Marka horta xaaladdu xaalad wanaagsan oo fiican oo dadka maaragtay yuhuuntooda iyo dareenkoodu ay jeclaysanayaan runtii ma aha, mana garanayan meesha ay xaaladdu ku dambeyn doonto.
Waayahay Cabdulaahi, sida la socono gobolka Sanaag doorashooyin aan Somaliland baa ka dhacay Puntland, iyadoo xaaladda la taagan tahay oo dhibaato halkaas ay ka jirto ayaa tanna raacday. Arrintaas maxaa keenay baad u malaynaysaa?
Sida dad badaniba runtii ay kaga dhawaajiyeen, dee waxa weeye wadanka xukuumad baa loo doortay, xukuumaddana ka mas-uula isu haynta dadka iyo isu soo jiidka. Arrintaa markaa ka dhacday beriga Sanaag hore ifafaalaheeda waxaynu uga aragnay doorashooyinkii golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa dhacday in aan hal xubini ka soo gelin dadka reer bariga ku nool gobolka Sanaag ee Badhan iyo ay ka mid tahay Deelaas Qore iyo Hadaaftimo iyo dhulka Xingalool iyo Dhahar iyo ka mid tahay, hal xubin golaha wakiilada kama soo gelin. Taasi waxay ahayd in ay abuurto dareen ah maxaa jira iyo sidee wax looga qaban karaa, sidee waxaa jira tabasho, tabashadaas sidee loo xallin karaa. Tii markaa markay sii durugtay waxay noqotay iminka in maamul goboleedkii Puntland uu doorashooyinkii ka qabtay degmooyinkaas ka tirsan gobolka Sanaag. Xukuumaddeenna ilaa hadda yar kama hadal. Marka cid kale oo eedaa dusha ay ka saaran tahay ma jirto. Xukuumaddun baa la doonaya inay dadka u caddayso dee waxa meesha ka dhacay iyo waxa iyadu maaragtay gaabiska ay ka samaysay iyo waxay doonaysa inay ka qabato. Marka taasina waa mid xukuumadda usoo noqonaysa. Marka runtii markaad waxaasoo dhan isku soo wada isku soo loo isku soo wada duuduubo, waxaad arkaysaa maaragtay in khalkhal badan iyo werwer badan uu dadkii runtii haysto. Marka sababahan haddaynu in yar dib ugu noqono, wadankan markaynu eegno Somaliland, markii laga soo noqday maaragtay dagaaladii sokeeye wixii, waxaad odhan kartaa degenaanshihii ugu horreeyey wuxuu bilaabmay laga soo bilaabo xukuumaddii labaad ee Allah raxme Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1997. 97 baa dalkan dhisidiisa iyo dastuur samayntiisa iyo nidaamka dowliga ee aasaasiga ahay markaasuu bilaabmay. Intii ka horreysay waa un waxay ahayd uun dagaale iyo isjiidjiidad iyo deganaansha darro. 97 ayaa deganaanshaha Somaliland ee la taaban kara uu bilaabmay. Maxamed Xaaji Ibraahim marka Allah raxma dastuurkii buu qoray, waa tii la sameeyey, xisbiyaa lagu dhawaaqay. Runtii nidaam haykal dowladeed oo fiican baa dhismay. Markii uu isagu geeriyoodayna Daahir Riyaale, waxaan qabaa isaguna road mapkii uu dejiyey Cigaal isna sidii fiican buu usii waday. Waxay qaadatay muddadaasi 13 sannadood, 97 Ilaa iyo la gaadhayey 97-kii haddaan idhaaho, ilaa iyo intii la gaadhayey 2010 oo xisbiga Kulmiye laga wareegay. Xisbiga Kulmiye imka talada isaguna wuxuu hayaa 13 sano kale. 13-kaa sano waxaad moodaa inay masaxday 13-kii sane ee Cigaal iyo haysteen Riyaale waxay qabanayeen oo dhan ay tirtirantay. Dibna aynugu noqono, dib baynu ugu noqonay. Maanta waxaynu ku jiraa 96 iyo 95, 95-tii, 96-dii dagaal sokeeye lagu jiray. Dagaal sokeeyena maantana dib ugu noqono, dadkana way sii kala fogaadeen, warwar badanna waa abuurmay. Iminka waxaa laga shakisay maca doorashooyin dambe dib ma u geli doonaa, iyadoo markii horena dee ay caado baynu ahayn mar walba doorashooyin lagu xisaabtamo. Marka runtii anigu waxaan odhan karaa labada siyaasadood ee kala duwan ee midna uu ku waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale ka dambeeya xisbigiisa ahaa, iyo siyaasaddan ay wateen raggii SNM ka soo hadhay.
Marka waxaad leedahay Kulmihii dib buu u celiyey.
Dib buu celiyay baan qabaa. Waxaa dib loogu noqday oo maanta la joogaa 96 meeshii la joogay, 96-dii meeshiinu joognay ayaynu maanta fadhinaa.
Waaya Cabdillahi, marka laga yimaado bariga sana doorashooyinka Puntland ka dhacay iyo dagaalka Laascaanood, waxaa jira dagaalo kala sokeeye oo ka socda gobolka Hawd oo ay ku dirirayaan laba bilood oo walaalaa. Dhowr jeer baa la dhex galay. Iminka u dambeysay xubno ka tirsan golaha wasiirada, musharax Ciro Xirsi, mas-uuliyiin fara badan baa isugu tagay sidai u heshiisiin lahaa. Iyadoo tiitaaganta oo loo wada fadhiyo ayaa haddana dil kale iyo shaqaaqo kala dhacday. Arrintaas maxaa soo celcelinayaad u malaynaysaa?
Anigu wallaahi markaan fiiriyo, aniga dad kale la fikrayba, arrintaasi waxay runtii u egtahay malaa arrin la siyaasadaynayo, oo dadka qaar waxay u haystaanba inay tahay arrin la doonayo in doorashooyinka lagu carqaladeeyo oo waddanku uu rabshad kale uu sii galo. Waayo dadkana dee boqolaal sano bay wada deganaayeen, waa dad is wada dhaldhalay oo isku dhex jiro oo isla noolaa. Taa marka laga yimaado, waxaan qabaa iyagana xukuumadaheenii kala duwan Somaliland siyaasad lagama yeelan arrinka marka la sameynayo masalan tuulooyin cusub. Arrinkaasi marar badan buu soo noqday, meelo kala duwana uu ka dhacay, waana waxyaalaha ugu badan ee had iyo jeer abuura rabshada iyo dagaalada. Maxay tahay siyaasadda dowladda uga taalla marka la abuurayo tuulo cusub iyo degmo cusub? Maxay tahay? Ma qof unbaa meeshu doona iska samaysanaya, mise waxay tahay inuu buuxiyo shuruudo marka hore xukuumaddu usoo ogolaato, dabeetana saa ku dhaqaaqa? Arrinkaasina waa arrin u baahan in talo laga yeesho, siyaasad laga soo saaro, xeerar laga abuuro, waayo waxan waa wax mar walba soo noqnoqda. Marka dadkana waxaan ugu maaragtay caqli celinayaa dad reer miyi ah oo aan runtii waxa weeye biyo haysan oo aan waxbarasho haysan, caafimaad haysan, meel bannaanayn maanta isku dilaan oo dhiig ku daato oo daad ku dhaawacmo dad kale. Runtii caqli xumay tahay, caqli xumay tahay. Waxaa la doonaya dadka loo caqli celiyo, la doonayo waxa weeye dhiigga muslimka ah ee daadanaya la badbaadiyo. De waxa weeye dadka in wax loo qabto oo wax la baro oo wacyigooda kor loo qaado, laakiin in dagaalayo waxaasi ay maanta dad hadduu doonaan abaabulaan, runtii waa wax laga fiican yahay, wax fiican maaha.
Marka dejinta dhulalkaasi iyo awoodu leh golaha wakiiladu meel ahayn sharci ahaan, iyaga sharci dejintii qaabilsan deegaanadii dadku iyaga ay soo doorteen, iyagu markaa inay howlahaas sameeyaan oo dadka ay xad u kala sameeyaan meel ahayn, mise xukuumadda iyo fulinta laga doonaya inay sharciga soo saarto? Yaa xaq u leh inuu dadkaasi sharci u sameeyo si ay u kala degaan ama aanay dhibaato dhexdooda uga dhicin martaba?
Horta xeer samaynta golaha wakiiladuna wuu curin karaa, laakiin maadaama xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u fara dhuudhuuban tahay, iyagu waxay samayn karaan inay soo maaragtay curiyaan xeerarka wax siday u arkaan in rabshadahan ku yaraanayaan marka la abuurayo tuulooyin iyo degmooyin, in iyagu marka hore soo curiyaan maadaama xogogaa leeyihiin, u gudbiyaan golaha wakiilada, dabeetana golaha wakiilada isaguna uu ka doodo waxay xaq markaa u arkaan inay yaraynayso rabshadahan iyo colaadahan, dabeetana iyagu markaa xeer ay ka dhigaan.
Cabdilaahi, marar fara badan dhibaatooyin noocan oo kale dalka way ka dhaceen. Guurtii haddii ay tahay, golo wakiilo hore hadday tahay, aad bay uga shaqayn jireen howlahana, kamay lasan jirin. Hase haatee waxaad moodaa imika baryahan dambe ama waqtiyada dambe golihii guurtida iyo wakiiladuba inay hawshaas gabeen oo aanay door weyn ku lahayn. Maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Wallaahi waxaan malaynayaa golaha guurtida oo kale dee imanka horta dadkii guurtida loo doortay intoodii badan maba joogaanba. Qaar baa jira markii saddexaad la iska sii dhaxlay. Markii hore dad odayaala oo waxaa maaragtay lagu doortay dee guurti oo culimo ahoo oo dhaqanka yaqaana. Iminka laakiin dee waa dadkii 97-dii la doortay, in badanoo ka midii markaa meesha way ka baxay. Dadkan iminka joogaa waa dad iska caadigo anigii oo kale ah, anigii adigoo kale ah, oo dhexal ku yimid oo waxbaba ka ogeyn. Marka golaha guurtidu iminka kaalintiisii uu lahaa wuu gabay. Marka in dib looga fiirsado, Somaliland ma u baahantahay golo guurti xilligan? Hadday u baahan tahay, noocee buu noqonayaa?
Marka waxyaalaha u baahan isaga hal abuur, laakiin dee intaan taaba la gaadhin kuwii la isku waafaqsanaayee doorashooyinka caadiga ahaababa iminka meel loo saari laayay, maxaad markaa u malaynaysaa mid hal abuur u baahana?
Dadkii aad bay u cabanayaan, sixir barar baa dalkii ka jira. Golihii wakiilada sharci dejintana korob la-aan buu shalay xitaa u furmi waa dhowr jeer. Cabdirisaaq Khaliif waa maqan yahay. Adigu xataa aqoonyahan in badan caalamka arrimahooda si weyn uga soo sheekeeyey. Bal golaha wakiiladu maxay tahay waxaan haysta gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif? Bal sideed u aragtaa maadaama intaasoo dhan ka maqan yahay tan iyo markii shaqada bilaabantay Laascaanood?
Golaha wakiilada haddaad eegtid horta dee siyaasad ahaan wuu kala qaybsan yahay oo dee saddex dhinac buu u kala fadhiya. Marka iminka dadku maaragtay laga sheekeynaya xaaladiisa, waa qayb muxaafida xukuumadda taageersan, qayb xisbiyada mucaaridka ah kasoo jeeda iyo qayb maaragtay Ururadii iyo ha ugu weynaadaba xisbigan Maxamed Xaashi.
ururadii.
Marka siyaas ahaan bay horta u kala qaybsan yihiin, waxna maaragtay dee duruufaha jira dhinacyo ay isu xulafaystaan. Arrinka Cabdisaaq markaad u soo noqoto, Khaliif oo guddoomiyaha ahaa, haddii Somaliland ay maaragtay rajo ka qabto gobolkii Sool, anu waxaan qabaa Cabdisaaq muhiim buu yahay, cidda keliya maanta isku soo xidhi karta ee labadaba soo dhex fadhiisan karta in ay isaga tahay, maadaama taytalkaa wasito oo guddoomiye golaha wakiilada iskama casilin. Maanta waxa weeye cidda reer Soolna wuxu sheegi karta, Somalilandna wuxu sheegi kartaa ee haysata maaragtay mandate-ka waa isaga. Marka haddii dee Somaliland ay leedahay waanu farahaanu ka qaadnay, waanu ka tanaasulay gobolkii Sool, isagana markaa waxay muuqanaysaa in la yidhaahdo markaa maaragtay hawl iyo shaqo toona nooguma maqna. Laakiin haddii inuu ka qabto, cidda keliya maanta isku xidhi karaysa reer Soolna ay wax ka dhegeysanayaan ee agtooda kule dee karaamo agtooda kule, Somalilandna systemkeedii ka tirsan, dee waa Cabdirasaaq. Marka Cabdirasaaq waxaan qabaa arrintaasoo inta dhinacun u dhacayso waa muhiim. Muhiim ma aha inuu Hargeysa joogo, laakiin waxaa muhiima inuu muuqdo oo wixii uu qaban karayo isu soo dhoweyn karo labada dhinac uu sameeyo ayaan qabaa. Marka arrinkiisa arrin lagu soo tiigaalaya maaha, maadaama guddoomiye ku-xigeenna ay jiraan, dee waxay guddoomiye ku-xigeenadaasi hawshii inay sii wadaan.
Waayahay Cabdilaahi, marka aynu soo noqon dhinaca doorashooyinka, xisbiyada mucaaradka maalin Cira hadlay wuxuu yidhi wax ururo ma jirtee xisbiyaan nahay, doorashadana ta madaxtooyadaa soo horeynaysa. Madaxweynaha iyo ururaduna waxay aaminsan yihiin inay soo horeynayso ururadu, xisbiyada mucaaradkana ay soo horeynayso ta madaxweynaha. Murankaasi sidee xal loogu gaari karaya baad u malaynaysaa maadaama ay taagan tahay xaalad kalena dalka ay ka jiraan?
Anu waxaan qabaa uun iyadoon maaragtay xaqiiqada laga cararaynin, doorashada waxaa lagu wada geli karaa uun iyada oo uu jiro isfahan iyo heshiis siyaasadeed ayuunbay guddiga doorashooyinkuna doorashooyin ku qaban karaa. Saasaanay ahaan jirtay Somaliland. Marka arrinkaasi kama fursanayso in laysu yimaado miiska, laysu yimaado, laysu tanaasulo, dabeetana wax laysku wada ogol yahay tay doontaba ahaatee lagu dhaqaaqo. Laakiin hadday noqoto in qof waliba yidhahdo kaygan maaragtay jiirsiinaya, taasi waxay noqonaysaa un khalkhalkii jira in khalkhal lagu sii kordhiyo oo aanay waxba soo kordhin.
Iyadoo murankaasi taagan yahay baa suuqa haddana waxaa soo gashay in xisbiga Kulmiye doonayo Cabdikariin Axmed Mooge inuu musharax uga dhigo xisbiga Kulmiye. Cabdikariin Axmed Mooge, Faysal Cali Waraabe iyo Cirana beel ahaan bay kasoo wada jeedaan. Cabdikariin haddii ay sidaa xukuumaddu ay sheegayso ama dadku ay sheegayaan Kulmiye lagu wareejiyo, saameynta leegu ku yeelanaya xisbiga Wadani baad isleedahay?
Kolley dee saabuun wuu yeelanayaa oo dee taageerayaashii taageeri jiray ee masalan oo kale beel ahaan u taageeri jiray, dee dabcan waxaa laga yaabaa qayb inuu ka helo. Marka arrinkaas horta waa arrin u yaalla xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ba dhinacay doontaba ha noqotay, ciduu doono ila isagaa ikhtiyaaru leh xisbigu, ciddii doona musharaxa ka dhigtaan. Laakiin waxa uunba la rabaa bal doorashooyinkii inay qabtaan, ama madaxweynuhu ha noqdo musharax mar kale ama qof kale ha soo sharaxo, xisbigu iyaga iskale ciday soo sharaxayaan, cidina kuma qabsan karto. Bal markaa iyagu horta waxaa laga rabaa uun in la muddeeyo oo doorashooyin xilli ay noqotaba la yidhahdo waqtigaasaa loo dhaqaaqaya.
Waayo Cabdilaahi, aynu soo noqono xaaladda Laascaanood taagan. Weli dagaalkii waa socdaa. Madaxweyne Biixi oo hadlay 18-kii May markii u dambeysay wuxuu sheegay in taako in leeg oo dhulka Somaliland inta lagu soo xadgudbiyey aan nabad la qaadanayn, dagaalka la wadayo.
Isagoo madaxweynaha hadalka ula jeeday Puntland iyo ciddii dee soo duushay ay dagaalka wadayaan. Taasi marka waxay kutusaysaa inay xaaladda weli taagan tahay. Qaar ka tirsan garaadada Muqdisho ay tegeen, inkastoo lahayn warar xaqiiqa, laakiin wararku waxay sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo celiyay arrintii Somaliland oo yidhi Somaliland wada dhammaysta. Bal xaaladda guud ee Laascaanood sidee xal looga gaari karaya, iyadoo weliba dhowaan uu dalka yimid Raage Garaad Cabdiqani oo garaadkan imanka guud ee beelaha Dhumaatay, garaad ka horreeyay Cabdiqani oo door weyn ku lahaa dhisitaankii Somaliland uu dhalay Raage. Raagena uu yimid nabadeynta ka qayb qaato sidii xal looga gaari lahaa Laascaanood. Arrintaa maxaa kaaga baxay adiga? Sidee xal looga gaari karayaa arrinta Laascaanood?
Anigu muddooyin horena aan ka hadlayna waan sheegay, arrinta gobolka Sool ka taagani waa arrin siyaasiya, xal siyaasiya baanay u baahan tahay. Dagaal wax alaali wax soo kordhinayo oo aan kala fogaanshaahayni ma jiro. Marka anigu waxaan qabaa wax kasta oo keenaya in laysu soo hor fadhiisto oo arrinkaa nabad lagu xaliyo, dhinacay doontaba ha loo xalku ha noqdo, waa muhiim, waana laga marmarmaan. Dagaalkaasi cidna uma fiicna, kii dhintaa inagu inaga wada dhintay. Marka waxa weeye 1000 qofoo reer Somaliland ahoo kaa difaaci lahaa xuduudda Oromada imika soo dhawaatay laleeyahay aw barriba ka soo dhawaatay, inay nagaga dhintaan Gooja Cadde halkii ay nagaga dhigan lahaayeen xuduuddaasoo inaga difaaci lahaayeen cadow. Anu waxaan arkaa inay tahay khasaare ina soo wada gaadhay. Shidaalka ku baxaya iyo sahayda waxa ku baxaya ee logistiga ee maaragtay la yidhaahdo saad ku baxaya ee labada dhinacba wax ka fiican baynu ku qabsanay. Dadkeenni waxa weeye gaajo iyo macluul iyo cudur iyo jahli bay u dhimanayaan. Maanta xilligan oo la joogo inaynu dagaal lacag gelino oo dadkeenu ku dhintaan oo anigu waxaan arkaa uun dhinacay doonta ha noqotay, caqli maaha waxaasi, waa nabad lagu dabaalo. Somalilandna maanta nusqaan waxaa ugu filan innaga oo odhan jiray nabad baynu haysana oo mar walba ka hadli jiray Muqdisho inaynu maara diyaaruna inaynu nabadayno ka qayb qaadano. Maanta dad reer Somaliland ah inay tagaan Muqdisho oo Muqdisho nabadeyntii Somaliland ay ka shaqaynayso, iyadoo dee aanan dhibba u arag oo dad walaalaheena ay yihiin, haddana maanta inagu kaalintii aynu lahayn inay naga wareegto oo inaga noqono dad dagaal ka dhex socdo oo la heshiisiinayo, horta taasaaba inoogu filan nusqaan.
Qoladaas Muqdisho ka timi halkana way yimaadeen, Laascaanood way tegeen, wax natiijo ama wax hadal ay soo saareen ma jirto. Arrintooda halkay ku dambeysay baa sida Cabdi?
Wax allaaliya waxaan war ka hayo iyo wax runtii dee saxaafaddu lala wadaagay ma jirto. Waan ogaa halkan odayaal bay la kulmeen, ma garanayo madaxweynaha iyo xukuumadda maaragtay kulankooda sidoo ahaa, laakiin arrinkoodaasna meel ku dambeeyey ma garanayo. Anigu marka waxaasoo dhan la isku soo ururiyo, wixii dhacayba way dhaceen. Meesha uu khasaaro gaadhay inaan laga sii badin, in wax kasta oo nabadda keenaya laysugu yimaado, laysu tanaasulo, maaragtay ku jiqsi iyo ku jiqsida laga yimaado, garaadada maaragtay iyo guddida ay leeyihiin iyadoo la ixtiraamayo. Anigu garaadadan kale ee dabadda ka imanaya iyo anigu waxaan u arkaa waxaan sax ahayn. Reerna cid aanay iyagu dooran oo aanay lahayn looma samayn karo. Waxa weeye waqtigeenaan iskaga lumin. Waxa garaadadani waxay haystaan kalsoonida dadkooda, guddidan iyagaa samaystay, iyaga in la hor fadhiisto, miiska la hor fadhiisto, si fiican loo wada hadlo, in wixii danta inagu jiro. Dad kala tegaya ma nihin. Dadkan waxa weeye degaan bayna maleeyey, wada dhalasho intaasoo maaragtay abtiyo waxa laysu yahay iyo waxa laysu yahay iyo habaryar iyo wadadaynu dhinac kasta maaragtay wada dhalanay. Marka waxaa la doonayaa wixii la isugu soo dhaweyn lahaa caqligii in la keeno.
Waayo Cabdilaahi, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay duulaan mar hore lasoo qorsheeyo Somaliland lagu qaaday. Adigu aqoonyahan baatay, arrimaha caalamka in badan kasoo shaqeeyey, bartay xiriirka caalamiga, siyaasadda. Ma kula muuqataa in uu yahay duulaan jiritaanka Somaliland lagu soo qaaday dagaalka Laascaanood oo in badan lasoo qorsheeyay? Maxaa keenay baad u malaynaysaa adiga?
Horta dhibaatada waxay tahay Soomaalida haddaad iminka u fiirsatid marka laga warramayo arrinkan ee cid walba la waraysto, nin waliba waxaa moodaa qabiilkiisa inuu dabada geliyey. Qofka markaad hadalkiisa dhegeysato waxaad arkaysaa qofkani inuu yahay qof u doodaya, waayo maskaxdeenna weli Soomaalida kamay korin inay u doodaan nin waliba qabiilku yahay oo ay tabriiriyaan iyo justification raadiyaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay maanta, anigu arrinkaas ma aaminsanay waa lagu soo duulay. Anigu waxaan qabaa tala xumo innagay naga timid darteed inay coladaasi ku dhacday. Anigu waxaan qabaa Cali Khaliif, Allah raxma, Markuu halkaa joogay ee uu lahaa Somaliland la wada leeyahay baan rabaa, ee uu halkaa 3 sannadood meeraysanayay, haddii arrinkiisii loo fadhiisan lahaa oo heshiiskii xukuumaddii Kulmiye ee Siinaya ay gashay la fulin lahaa, tani may timaadeen baan qabaa. Isaguna uu kasii digay arrinkaasoo la fududaystay, xukuumadda fududaysatay, wuxuu noqday inuu sii gaamuro oo dabeetana maalinta dambe uu qarxo. Marka horta waxa weeye dee arrinkan kale ee dadkan gobollada kale ka yimid ee masalan oo kale magaca Daaroodka oo kale sheeganaya, magaca Hartad, anigu waxaan qabaa horta Dhulbahante waxay siyaasad ahaan ka dhimaan maahan, waxba may soo kordhin. Waayo iyagu waxaa jira waxyaalo ay xaq siyaasadeed leeyihiin cidina kula doodi karin. Xaqaagii siyaasadeed haddaad adigu iska dhooqaysid oo aad wax qabiil oo kale ku sheegtid iyo dad kale soo, anigu horta maan jeclaysan waxay u tarayeen, aanu ma garanayo. Laakiin iyagu xaq siyaasadeed bay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan gobolkooda iyo aayahooda iyo wax walba ay xaq u leeyihiin. Marka laakiin waa inaynu inagu fahanno Somaliland marka la joogo arrinkani inuu inaga yimid innaga oo qancin kari weyno dadkan. Xaqba waxaynu u lahayn inaynu qancino oo aynu ku qancino Somalilantan.
Arrintan waxay bilaabantay ay toos u qaraxday waqtigii ururada. Waxaa jiray laba urur oo ay leeyihiin beelahaas Hartiga, gaar ahaan Dhulbahante, oo ay Xagla Toosiyo Cataash hogaaminayaan. Weliba dadku waxay aada u saadaalinayeen in Cataash ururkiisu noqon doono mid xisbi gudba. Marka wararka qaar waxay sheegay iyadoo laga duulayo inaanu soo bixin xisbigaasi in arrintan la carqaladeeyey, sidaa darteedna arrintan ay u timi oo ay tahay siyaasad la doonay Somaliland waxyeelo lagu gaarsiiyo. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Dabcan way muuqataaba. Waxa weeye waxaa bilaamayey beri oo kale saan maqlay markii la dilay ninkii ugu dambeeyey imika Hadraawi, ninkii la odhan jiray.
Ka bilaabatay sheekada
Beri oo kale bilaabmaysa. Laakiin arrinkaas maxay ka timid? Arrintii Khaatumo markii xal laga gaari waayey, heshiiskii la fulin waayey, waxaa bilaabmay nooc ma ah jabhad heer hoose ku socota, waana ta keenaysa in maalin walba dad la laayo. Dadka la laanayana waxay ahayn dadkii Somaliland ama u shaqaynayay ama xisbiyada ka tirsanaa. Taa waxayd inaynu dareenno oo Somaliland dareento meeshan arrinkii wixii dadku ay tirsanayeen, arrinkii iminka gacanka hadal buu isu bedelayaa. Arrinkii maxaa wax laga qaba inay inoo noqoto wake up call wax la yidhaah, war meesha waxbaa ka jira, dilal baa ka bilaabmay, dilalkan waxay u bilaabmayaan sabab dadkii waxbay tirsanayaan, arrinkan sidee loo xallin karaa? Oo markaa inaguna aynu la nimaadno waxa la yidhaha counter insurgency, see lagaga hortegaya jabhaddan abuurantay. Maynaan samayn, waa la sugay. Marka tii baa keentay markaa hadhowna inay ka faa'iidaystaan oo dadkii waxaan abuurayay markaa qas abuurmo, dadkii la kiciyo. Dee maanta meesha maraysana waa aragtaa, cid looga sheekeyn maayo.
Waayo, dagaalkii Laascaanood weji kale ayuu yeeshay. Maalin dhaweyd kooxo ayaa ciidamadu qaranku ay soo bandhigeen qarax sameynay, iyagii ku qarxay. Dadka deegaanku marka hadlayna waxay sheegeen inay doonayeen biriishada iyo wooriga isku xidhay Laascaanood in la jaro. Dagaalku wejigaa yeeshay saameyn intee leeg buu deegaanada aanu dagaalku gaadhin ku yeelan karaya dagaalka Laascaanood?
Oo dagaal sidiisaba waxa weeye dee dad way isu socdeen, ganacsigaa isu socday, saameyn taban buu dagaal leeyahay, wax togan ma laha. Marka markuu sii jiitamaba waxaa laga yaabaa iminka dad kale oo aan ku jirin inay iyaguna fursad kasii raadiyaan oo ay kusoo dhex dhuntaan. Marka sideedaba wuxuunbaa sii xumaanaya, wax kuusoo hagaagaya ma jiro. Dad shacaba iyaguna magaalooyinka ka qaxay, meelaha banaanada daadsan. Arrinkan markaa wuxuu u baahan yahay in la xaliyo, dadkaasi ay helaan inay dhulkoodii kusoo noqon karaan, xabadan socota la joojiyo, dhiiggan daadanaya, dadkan naga dhimanaya la joojiyo labada dhinacba. Marka cid ay alaali cid u wanaagsantay dagaalkan inuu sii socdo haba yaraatee ma jiro. Xal siyaasadoo deg dega waa in laga gaadho.
Waayahay, gabagabadii Cabdilaahi, xaaladda dalku ku jiro sidee looga bixi karayaa? Markaad aqoontaada iyo wixii fikrad haysaad ku darto, sidee looga bixi karaya xaaladda lagu jiro?
Anigu horta markaan fiiriyo, mar kasta oo Somaliland Isaaqu dominant noqdo oo uu maaragtay xukuumaddii meelba ka muuqdo, qasbaa bilaabma. Xusuuso intaan wixii ka horreeyay 97 wixii is eryanaya Isaaq bay ahaayeen. Xaaji Cabdiwaraabe, Allah raxme, oo duuban iminka waxa ku jira, markii jabhadda la abuurayay la shirayay, wuxuu yidhi guriga ina madar baa lagu shiray. Wuxuu yidhi buu yidhi duriyadda hayso timaado. Maya baan ku yidhi, ka daaya oo Soomaaliya inoo raadiya. Maya baa la yidhi, ayaa la yidhi buu yidhi raggii. Waxaan buu yidhi haddaba wixii huwan la odhan jiray reer waqooyi Ee Dhulbaanta lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee Samaroon lahaa, ee Akishe lahaa, ee Madigaan lahaa, ee Madhibaan lahaa inoo raadiya. Maya baa la yidhi buu yidhi, ma dhacayso. Waxaan ku yidhi buu yidhi, haddaba dadkii reer Hargeysa inoo raadiya. Maya baa la yidhi, durriyadda. Taasi waxay keentay markaas in waxaan idhi buu yidhi, waxaan ogaa buu yidhi, hadday gooni isugu baxaan inaanay heshiinayn. Xaaji Cabdiwaraabi xilligaa wuxuu ka hadlayey waxay ahayd shir dib u heshiineed oo dhacay markii waddanka dib lagu soo noqday ee Isaaqu dhexdooda ka dagaalamayeen. Maxaa haddaba dhacay? Maxamed Xaaji Ibraahim markuu qabsaday, waxaad moodaa isna siyaasaddii Cabdiwaraabe noociisa inuu fahamsan, maadaama nin waayo araga ahaa, wuxuu isku dayey inuu dadkii aan Isaaq ahayn Somaliland soo dhexgeliya maamulkii. Qaybe ninkii la odhan jiray, Allah raxma, guddoomiye golaha wakiiladu noqday. Siciid ninkii la odhan jiray isna guddoomiyaha maxkamadda sare buu ahaa ee reer ka soo jeeday Laasqoray. Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Taliyaha booliska waxa ahaa odayga Cilmi Kabaal la odhan jiray. Markii Allah raxma Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, saddexda haykal ee baarlamaanka iyo maxkamadda iyo madaxweynaha saddexdaba waxay si dadaan Isaaq ahayn. Daahir Riyaale madaxweynuhu ahaa oo gobolka wuxuu ka soo jeeday Awda. Qaybe wuxuu ka soo jeeday, waa nin reer Buuhoodle ah iyo Sool iyo dhulkaasuu ka soo jeeday. Siciid wuxuu ka soo jeeday isaguna Sanaag Bari. Waa markii Somaliland ay ugu deganeyd ee ugu quruxda badnayd. Markii haddaba Kulmiye yimid, waxaa dib u soo noqday siyaasaddii ahayd Isaaqe. Isaaq markuu isu yimaadana ummadda kalena geeska geliyaan, iyaguna ma heshiiyaan. Maamaaba ahayd reedioga laga soo dayn jiray ahayd odhaah ahayd: "Saaca geesaha weyne looda harka ma ogolaado, isna ma harsado." Waxay ku timid baa layidhi meelbana oo geed keliya leh ayaa marka qoraxda kululaato looda isugu soo ururtaa, ka ugu geeska weyn baa gees ku dhufta, dabeetana way darooraan. Markay dareeraan uu arko buu ka daba tagaa. Waxaa weeye iyaguna ma harsadaan, dadka kalena system. Iminka markaad aragtid nidaamkeena dawliga ee aad madaxweynaha ka soo bilowday, ee guddoomiyaha maxkamadda sare ka soo wareegtay, ee guddoomiyaha guurtida aad ka soo wareegtay, ee taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliska, ka haysta sirdoonka, ka haysta allahuma salli calaa Maxamed, ilaalada xeebaha aad haysatid, aad ka seegtid, ee wasiirka arrimaha gudaha aad aragtid, ee wasiirkii maaliyadda aad aragtid, ee wasiirkii aad aragtid caafimaadka, ee kii xanaanada xoolaha aad aragtid, hay'addii shaqaalaha aad aragtid, kii bangiga dhexe aad haysatid, kii hay'adda tayada aad aragtid, kii qaxoontiga haysta aad aragtid, duulistii hawada aad aragtid, hay'adihii iyo wasaaradihii iyo ciidamadii iyo dhaqaalihii iyo wax walba Isaaqay. Iyagina heshiisku maaha, iyagii waa ku amaan doorashooyin ku heshiin la ay u dhowdahay inay ku dagaalamaan. Marka waxa weeye xalka keliya lee Soomaaliya hadday sii jirto waxa weeye ha lagu soo celiyo dadkaan Isaaq ahayn ee dowladdan madaxda ka ahaa ee iska dhex arkaan dadkaasi. Weliba ma aha keliya inay iska dhex arkaan, dominant ha ku noqdaan dowladdan, ha liidha gareeyaan, Isaaquna ganacsigoodii ay ku jireen dib ha ugu noqdaan.
Kaas waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha caalamka. Waxaanu ka waramay xaaladda guud dalka, isagoo talooyin wax ku oola inoo soo jeediyey.